Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Waxaad ku maqli doontaan qodobo aad iyo aad u waaweyn. Dabashana qiimaha leh, waxaan ku bilaabi doonaa horta marka u horeysaba, sidee ayay tahay ujeedooyinka dhabta ee wadamadan ciidankooda ku daldalay sida muuqata ayaa layidhi wadankaasi Syria ama taageeray ee hubka iyo saanada siiyey? Intee wadan ayaa ku lug leh dagaalkan?
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dagaalkan wejigiisa labaad, wejigiisa koobaad waa ti lagu kala adkaaday oo waxay ahayd iskudaygii hore ee Bashaar al Asad doonayay meesha in lagaga saaro. Wejiga koobaad wadamada Carbeed ayaa dagaalka ku jiray, isku tagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Arabia, dalka Qatar, Turkiga, intuba wadamada Suniyiinta oo dhan waxay taageersanaayeen ciidankii la baxay jabhaddii Suuriya ee xoreynta berigaas. Laakiin wadanka Maraykanka wuu kasoo horjeestay qorshahaasna, si fiican uma taageerin, NATOna si fiican umay taageerin. Sababta ugu badanna waxay ahayd inay diidanaayeen xukun solid ah oo wadamo Muslimiina oo Suniyiina ka dambeeyaan. Hadda eeg, oo ayagu ay kacdoonkooda leeyihiin iyo maalgashigooda 100% hortan afkaartooda ku shaqeynaya meesha ka dhasho, laguna bedelo ninkan Calaawiga ah ee loo jiray Bashaar al Asad. Kadibna wadamada reer galbeedku siday u maacuudinayeen, marba lugta u jiidayeen, ugu dambeyntii waxaa lagu simay Ruushka iyo Iiraan oo markaasi adhaxda ka jabiyey. Waa tii lagu kala adkaaday. Wejigan labaad ee haddaba dagaalka wuxuu yimid iyadoo wadamadii Sunniga ahaa ay 100% 90 degree wareegeen oo ay la heshiiyeen Bashaar al Asad, safaaradahoodii dib u fureen, jaamacaddii Carabta kusoo celiyeen, shirarka jaamacadaha u fureen kadib markay ka adkaa kari waayeen. Kadibna jabhadihii loo yaqaanay jabhaddii ISI iyo jabhaddii Alqaacida wixii ka hadhay ayay marakan taageereen. 100% waa caddayn ayaa loo hayaa in ciidamadan qabsaday Suuriya hubka, saanada iyo warwareynta ay ku dagaalamayaan intuba ay lahaayeen dalalka reer galbeedka. Waxaa kaloo jira qorshe kale oo la yaab leh oo la sheegay inay wadamada reer galbeedku ay qabteen oo ah dhaqaale aada u badan oo lagu bixiyey ciidankii qalabka siday ee wadanka Suuriya inaysan dagaalamin. Ha, Bashaar al Asad wuxuu haystay ciidan aada u badan, laakiinse markay dhaqaalaha noqoto waa la weeqay. Wadanka cunaqabatayn aada xoogan ayaa saarneed, dalalka ku taxalluqayana wadamo dhaqaalaha uu u baahan yahay oo dhan sii kara ma ahayn. Sidaa daraaddeedna ciidankii garabkiisa ayay ka baxeen. Inta badanna dagaal ma dhicin. Hadda magaalada caasimadda Dimashq ee la qabsaday dagaal laguma qabsan, waxaa lagu qabsaday ciidankii markaasi military garrison bay magaaladu ahayd, ama se waxaa laga dhigay dhufays military, laakiinse hal mar ayay la bakaaciyey, kadibna soo galay ayaa lagu yiri. Intaas haddaba hadday tahay, waa ayo wadamadan hadirta ku jira? Wadamadan qaarka gadaalka gaarka iska dhaaf, Qatar iyo arrinta dib looga sheegay iyo Turkiga iyo waxaa iska dhaaf, laakiinse wadanka ugu weyn hadeerto caalam Islaami ugu jira meeshan horta waa Turkiga, oo xogta ugu badan Maraykanka uu la wadaagay iyo gaashaanbuurta NATO. Laakiinse wadamadan qorshahan iyo ciidankan wataa waa maxay? Waa waxa loo yaqaano kooxaha la yidhaahdo dabcan Maraykanka iyo NATO. Haddaba durbaba Israa'iil waxay ka shaqaysay platform kale. Waxaana aabsay misqaxdan in laga leeyahay dagaalka 6da maalmood la yidhi waa lagu heshiiyey, xabad joojin ayaa ka soconaysa wadankaasi Lubnaan. Ayaa la rabaa in 60-ka maalmood meeshii ay hubka iyo saanada ay ka heli lahaayeen kooxda loo yaqaano Xisbullahi in lasoo afjaro. Durbaba Israa'iil haddaba waxay soo bandhigtay qorshe cusub. Israa'iil laba tallaabo ayay samaysay: mid waa mid diblomaasiyadeed, midna waa mid military. Ciidankeedii waxay dib u qabsadeen dhulkii 1974-tii ay dib uga soo baxeen ee aaggii ay yidhahdeen waa buffer zone ama waa aag aanu iska ilaali doono ay ciidankeedii geysay tobanaan sano kadib. Halkan waxay sheegtay in shaada kala socon doonto. Qorshaha labaadna, Israa'iil waxaa la sheegay in durbaba ay u dirtay bikac dhinaca diblomaasiyadda dalka Maraykanka oo ay sheegtay in dib loo abaabulo laguna dhawaaqo kooxdii la dagaalanka argagixisada. Taasi waxay muujinaysaa Israa'iil inay leedahay haddii kooxdani isdhaqaajiso, wadamadii 34-ka ahaa ee la odhan jiray waxay la dagaalamaan argagixisada, argagixisada ku shaanbadeena, kadibna waa la dagaalamana, waana duminanaa ayaga laftooda. Qorshahaasna waa socdaa. Qorshayaashaasi oo dhan waxay haddaba keeni doonaan ayaa la yidhi in ay kansho yar iyo galaangal yiriisa ay yeeshaan wadamada gobolka. Trump inta uu imaanayo waa muddo 40 iyo dhowr maalmooda u hadhay, 52 maalmood meelahaas ka hadhay xukunka intuu qabsan lahaa. Sidaa daraaddeed dad badan waxay isweydiinayaan oo Trump laisla sugaya mase laisla soo gaaraya? Waa gacan uur ku jirta, waayo Trump waxa uu ku dhawaaqay haddii uu sidaa u yimaadaba gebi ahaanba Maba kamaba shaqeynayo faylka waddanka Suuriya, inkasta oo aan la garanaynin sida ay arrintaasi ay uga iibi karo kaadiriinta established-ka ah ee dalka Maraykanka xukuma ee xisbiyada kala duwan ku jira. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden uu durbaba fariin gaarsiiyey Biden, waa Biden uu fariin gaarsiiyey madaxweynaha la doortay, islamarkaana uu la wadaagay xogta waddankaasi iyo ujeedooyinka ka soconaya, si uu isugu dayo in uu fahansiiyo sida hadalka loo dhigay. Durbaba waxaad ka garanaysaa in qorshayaasha qaarkood aysan sax ahayn, maadaama dowladda dalka Turkigu ay xitaa dalbanayso oo ay ka tugtay kooxdan in ay waxyaalaha qaarkood in lala qabto ay ayaga u xilsaaraan, tusaale ahaan in argagixiso inaysan ahayn loosoo wilgawilgeeyo oo loosoo wadawadeeyo. Xakaan Fidan ayaa warkaasi laga soo xigtay. Markaa daba la eego waddanka Suuriya, waxa ay gebi ahaanba arrintiisu noqon doontaa mid booran, qodiyaduna waxay ku dhammaan doontaa mid aan la fahansanayn. Ukraine tusaale ahaan waxaa kamid a dadka, waxay kamid tahay dadka sida weyn usoo dhaweeyey, lagana arki karayo siday wadamada reer galbeedka isugu loohday islamarkaana isugu dhedhejisay. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine wuxuu sheegay in dhicitaanka iyo afgembiga lagu sameeyey Bashaar al Asad ay tahay in sidoo kale uu qarka soo saaran yahay, ayuu yidhi, in Putin asagana maalin maalmaha ka mid a lagu kici doono oo sidoo kale afka ciidda loo dari doono, taasoo uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Ukraine war qoraal uu soo saaray in ay dhici doonto in Vladimir Putin isagoo hantaadhubla ah kabna lulaya midna laadlaadinaya, isagana wadamada yaqaana qaabka loo dumiyo kaadiriinta noocan oo kale ah ay faylkiisa furi doonaan. Arrimahan oo dhan marka la eego waa waxyaala la yaab leh. Dhanka kale, Trump waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba uusan isagu xaaladda wadankan uusan ku milmi doonin. Dhinaca kalena, sida uu sheegayo dowladda dalkaasi Russia, wasaaraddeeda arrimaha, wasiirkeeda warfaafinta, dabcan waa madaxa amniga, madaxa warfaafinta u qaabilsan, dabcan waa madaxa warfaafinta u qaabilsan aqalka Kremlinka, Mr Peskov, Dmitry Peskov, waxa uu wariyaasha u sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka hadalkiisa ah in ay dowladda dalkaasi ku fashilantay inay dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine ay lumi karto haddii nabad qaadanayso saxayn. Madaxweyne Putin ayaa qaba gebi ahaanba in hadallada kasoo yeedhaya Trump aysan ahayn kuwo u saxsan waxa soo socda. Donald Trump, madaxweynaha doortay dalka Mareykanka, ayaa waxa uu yidhi in ay u muuqato in dowladda dalkaasi Ukraine ay gebi ahaanba dagaalka aysan dan ugu jirin, laakiinse sidoo kalena ay iska caddahay in wadanka Ruushka uu dagaalka ku jabayo. Hadalka noocaas oo kalena waxay ku tilmaantay wasaaradda warfaafinta ee aqalka Kremlinku mid aan ka soconaynin. Dhinacan, Mr Peskov ayaa sheegay in haddii uu qabo Trump fikraddii saaxiibkiisa talada uu kala wareegay ee ah Ruushka ciidankiisa waxaa lagu jabi doonaa dagaalkan, waa mid aan haba yaratay soconaynin. Wuxuuna sheegay waddankiisa inuu haysto hub nuclear iyo awood aad iyo aad u xoogan. Sidaa daraaddeedna, maadaama waddankiisa awood aad u xoogan iyo hub nuclear haysto, waddan hub nuclear haysta seebaa dagaal yar loogu jabiyaa, ayuu isweydiiyey. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in uu Trump uu ka fakerayo waxa uu ka yeelayo qaabka loo wada dhaqmi doono, iyadoo sidoo kalena uu Trump ku celcelinayo inuusan wax colaad oo dame huri doonin. Laakiinse hadallada uu kusoo qoray bartiisa Truth Social ayaa muujinayay inuu doonayo weli inuu xaaladaha adduunka ka soconayo uu wax ka dhaho, isla markaana intuu gacanta u qaato qoraalada qaarkood uu sheego. Ee wararka wacalaha dhinaca dowladda washan qiimaha badan hadda waa fahanteen bay ila tahay in dagaalka waddanka Suuriya uu barbilow yahay, bariga dhexe waxaa kasoo socdaana ay ka daran yihiin waxaad aragtaan. Ee qaybta labaadna bal aynu eegno xoogaga mucaaradka oo ayaguna talabadii ugu horreysay ee wuxuun muujinaysaa dowladnimo ah ku dhawaaqay.